Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 23-kii June, waa 2021. Daawadayaal, waa Arbaca. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, aad baan idinkaga mahad celinaya ka qayb qaadashada wararka. Asxaabteena kala lunay dib isku helay, soo dhawaada. Kuwa inaga maqana dhammaanteen waxaan rajeynayaa inaynu wada doonno, islamarkaana gaadhsiino wararka. Adna aad hubisid inaad qayb ka tahay wararka. Daawadayaashana qiimaha leh, mar walba wararka casriga ah xoogii ugu dambeeyay dunida, meel kasta oo warkaa jira dunida, waxaad ugu imaanaysaa Horfadhi Media. Waxaa sii dheer barnaamijyooyin kale oo markaasi haldoor ah oo aan mar walba aynu ku fiirino dulucdooryo muhiim ah dhinacyada technology-ga, dhinacyada warwareynta iyo sirdoonka, gantaalaha casriga ee dunida, iyo weliba mararka qaarkood aynu keenno arrimo waaweyn oo dunida ku cusub, sida haatan arrinta taranka si xoogan aynu uga hadli doono baryahan, islamarkaana aynu isku diyaari doono in ay noqdaan daraasaado cilmiyadeed waxyaalaha aynu ka diyaarino ama aynu ka soo markaasi tabino. Debaidmea aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa uu sheegay in ay kula dhaqmayaan waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha cusub ee dalka Iran, Ibrahim Raisi, waxa uu ku tilmeeyey xaqiiqda gudaha ka dhacda. Waxa uu sheegay in boqortooyadu weli ay ka go-an tahay inay xal wanaagsan ay ka raadiso qadiyadda iyo mustaqbalka wanaagsan ee ay ka rajeynayso inay labada dal ku wada noolaadaan ee gobolka ku dhaqan, kuwaas oo sheegay inay muhiim tahay. Wuxuuse intaasi ku daray inuu ogsoon yahay ama dowladda boqortooyadu Sacuudi Arabia ay ogsoon tahay in ereyga ugu dambeeya jaangoynta arrimaha siyaasadda dibadda uu mar walba gaari doono ayatolaha dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo ah ninka ereyga ugu dambeeya ee go-aaminta iyo meerinta ee dalka iskale. Waxa uu sheegay in arrimaha waaweyn ay isku hayaan ay ka mid tahay dalka Yemen iyo weliba qodobo kale, dhammaantoodna weli ay aaminsan tahay boqortooyadu in laga wada hadli karo. Goorsii horeysay ayaa amiirka dalkaasi laylinaya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wuxuu sheegay in ay mudan tahay in dalka Iran iyo dowladda Sacuudi Arabia ay ka wada shaqeeyaan waxay ka wada shaqeyn karaan dhinaca amniga, isagoo sheegay in labada dal ay yihiin inay wada hadlaan mid u muhiim ah. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalkaasi Iran, Maxamuud Axmed Nijaad, ayaa dhankiisa sheegay inay ficnaan lahayd in labada dal ay eegaan waxyaalaha ay iska midka ka yihiin bedelkay mar walba eegayaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Magaalooyinka Muqdisho iyo Konya ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliyana waxa ay ku heshiiyeen in ay saaxiibaan, islamarkaana ay yeeshaan cilaaqaad, kuwaasoo ay ku kaga wada shaqeyn doonaan arrimo badan. Sidaas waxaa ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka markaasi magaaladaasi maayarka ka ah, Ercan Uslu oo dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka socota dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay midee doonaan labada magaalo, islamarkaana ay isdhaafsan doonaan khibradda ku aadan in shaqaalaha heer magaalo iyo heer gobol ee ka tirsan, gaar ahaan heer magaalo ayaa layidhi ee magaalada Muqdisho, ay tababar xoogan ay siiyaan hadday yihiin Konya. Waxayna yidhahdeen aagga loo yaqaano maxadka Konya Training Institute wuxuu caawin doonaa, ayaa layidhi, dadka u shaqeeya ama shaqaalaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Iyadoo ay Soomaaliya kasoo kabanayso dhibaatooyin tobanaan sano ahayd, ayaa haatan waxaa loo arka, ayaa layidhi, inay tani ay waxtar aada u weyn ay sameyn doonto. Waxaana la sheegay in magaalada ay la shaqeeyaan magaalooyin kale oo ay kamid tahay magaalada weyn ee dalkaasi ugu weyn, Istanbul, oo iyaduna sheegtay in ay cilaaqaad wanaagsan la yeelan doonto magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho loo arkay beryihii ugu dambeeyey oo dhan magaalo soo kabanaysa oo aad dhinaca amniga, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalahaba kasoo kabanaysa, walow ay ruxeen dhibaatooyin dhacay horaantii sanadkan markii ay qalalaase iskaga hor yimaadeen siyaasiyiinta dhinacyada ee dalka Soomaaliya. Hagaag, daashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda magaalada Ashqabaad ee xarunta dalka Turkmenistan waxa ay noqotay magaalada ugu nolosha qaalisan ee caalamka. Mar haddaynu magaalooyin ka hadlano, magaaladaasi Ashqabaad ee dalka Turkmenistan waxaa lagu tilmaamay magaalada ugu nolosha xun ama nolosha qaaliga ah. Waxaa loo yaqaana barnaamijka The Cost of Living Survey ama barnaamijka dhinaca nolosha ama inta ay marxaladda dhinaca nolosha iyo kharashka ay noqonayso warbixin soo saaray, ayaa waxa ay magaaladaasi noqotay magaalada ugu nolosha adag, iyadoo magaalooyin kalena ay hareer socdeen. Waxaa la sheegay in magaalada nolosheeda ay xumaatay kadib markii ama ay aada u qaaliyowday baa laga wadaa, oo ay magaaladu tahay magaalo aada u nolol adag marka la barbar dhigo xataa magaalada New York ee dalka Mareykanka ay ka nolol adag tahay. Waxaa sidoo kale dheega ku haya magaalooyinka Hong Kong ee dalka Shiinaha iyo sidoo kale magaalada Tokyo xarunta dalka Japanka iyo magaalada Zurich ee dalka Switzerland, Singapore oo Singapore ah iyo magaalooyin kale. Waxaana lagu tilmaamay in magaalada Ashqabaad dhibaatadaasi haysataa ay tahay kadib markii dhaqaalaha dalkaasi uu dhowaan liicay, dhibaato aada u xooganna ay timid. Waxaa laga wadaa nolosha magaalada marka la eego cuntooyinka magaalada, karooyinka, baabuur raaca iyo waxyaalaha qutal daruuriga u ah dhammaantood, kuwaasoo lagu tilmaamay inay tahay mid xaaladeedu ay adag tahay in lagu noolaado. Sidoo kale magaalooyinka sida ay u kala horeeyaan ayaa 10-ka magaalo ay yihiin siday u kala nolol qaalisan yihiin. Ashqabaad oo Turkmenistan ayaa lambarka koowaad gashay, Hong Kong oo Shiinaha waa laba, Beirut oo Lubnaana waa saddex, Tokyo Japanna waa afar, Zurich oo dalkaasi Switzerlandna waa shan, Shanghai oo Shiinaana waa lix.
Halka Singapore ay magaalada toddobaad ee ugu nolosha adag tahay. Geneva oo iyaduna Switzerland waa 8, dalka caasimadda Beijing ee dalka Shiinahuna waa 9, halka magaalada Bern ee dalka Switzerlandna ay 10 gashay. Marka si kale loo eego baa layidhi, dalalka Shiinaha iyo dalalka iyo Switzerland ayaa ugu nolol qaalisan dhinaca magaalooyinka qorka ay ka heleen 10-ka magaalo ee ugu nolosha adag ee dunida. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn gaan ka gaan caalamka o dhan wey, daawadayaal. Ee iyadana haatan ay fiirino wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda kale ee aynu haatan eegno Trump. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump, waa ninkii aan la saadaali karaynin, ayaa waxaa la sheegay inuu hindiise la yaab leh mar soo bandhigay, kaasoo hadeerto aada uga cadhaysiiyey dad aada u badan, isla markaana ku riday yaxyax aada u weyn in madaxweyne dal uu ku fekero in dadkiisa qayb ka mida dalka laga musaafiriyo, ayaga oo laga irdheynayo bulshada inteeda kale, kadib markii xanuunka faafa daran ee COVID-19 uu xakamey kari waayey. Wargeyska la yidhahdo Washington Post ayaa buug yare uu soo saaray oo la yidhahdo Situation Room andhaho la yidhahdo buugga waxaa la dhahaa barnaamijka Situation Roomka waxaa waaye Situation Roomka waa qolka markaasi xaaladda adag looga wada hadlay aqalka ee dalka Mareykanka. Ayaa waxaa la sheegay in xaaladaas laga wada hadlay bishii February 2020, iyadoo laga wada xaajooday dadka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu soo ridanayo. Waxaa buuggan oo haatan soo baxay oo buugyarahana oo ay iska kaashadeen laba wariye oo caana oo Washington Post ka tirsan, waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanku uu isweydiiyey. Wuxuu yidhi dadkii meesha isugu yimid ee talada isugu yimid si looga hortago marxaladda iyo xanuunkan, ayuu wuxuu yidhi: "Sow miyaynaan awel lahayn?" ayuu yidhi, Jasiirad miyaynaan lahayn?" Markaasuu yidhi sida Guantanamo Bay oo kale. Wuxuu yidhi keliya ma alaab baynu dhoofinaynaa horta? Macnaha miyaynaa dadba marmarka qaarkood dhoofi karin buu ka wada, dad miyaan la diri karin? Ma alaab keliya ayaynu dhoofi karnaa? Maxaynu miyaynaan ahayn, ayuu yidhi, kuwo sidoo kale aan wuxuu yidhi sidoo kale ma nihin, ayuu yidhi, kuwo dhoofinaya virus ama xanuunka faafaha daran ma dhoofinayno, laakiinse aanu xakameyno, ayuu isweydiiyey. Waxaa la sheegay inuu uga jeeday in dadka Mareykanka xanuunka faafaha daran maanta lagu ogyahay ee kiisaska la hayo ay tahay in la ururiyo oo dhammaantoodba la geeyo Guantanamo Bay, oo ah meel ku taala gacanka Cuba oo Mareykanku uu haysto, halkaas ay ku xidhxidhan yihiin dadka Mareykanku argixisanimada usoo qabqabtay ee dagaalkii dalka Afghanistan ku qaaday iyo dad kale, kuwaasoo halkaasi loo geeyey si ay uga badbaadaan ciidamada Mareykanku sharciga Mareykanka oo isagu diidaya in gudaha dalka Mareykanka aan dadka lagu jirdili karin, islamarkaana aan lagu sameyn karin dadka cadaadis aada u xoogan. Markaas sidaa daraadeedna ciidda Mareykanka meel ka baxsan la geeyo. Wargeyska waxa uu sheegay in uu isweydiiyey bal ka warrama Guantanamo Bay, markaasna ay yaabeen ama ay argagixeen dhammaan dadkii qolka ku jiray oo isweydiiyeen waxa uu ka wado in dad Maraykana muwaadiniin ah oo xanuunsanaya inta la uruuriyo la qaado. Sidoo kale waxa uu aada uga cawday in la joojiyo waxaa loo yaqaano markaasi baaritaanka. Uu sheegay in baaritaanku uu yahay kan isaga bi'inaya. Baaritaanku, wuxuu yihi, bowdada ayuu iga jebinaya, waayo wuxuu yihi mar kastaba baaritaanka uu soo baxo waxaa badanaya lambarada, anigana markaa waxaa noqon doonaa nin ku guuldaraysta doorashada. Wargeyska waxaa leedahaa Nightmare Scenario. Sidoo kale waxaa layidhahdaa ama titlekiisa labaadna waxaa la dhahaa buuggan yar baan dhaho Inside the Trump Administration Response to the Pandemic ayaa la yidhahdaa, oo ah markaasi sida uu maamulkii Trump uu uga jawaabay xanuunkii faafaha daran ee COVID-19-ka. Iyo weliba waxaa wada qoray wariyaha caanka ah ee layidhahda Yasmin Abudalib iyo Damian Paletta. Labada wariye waxay isku raaceen in ay dad goobjoog ahaa ay ka qoreen warbixinta, islamarkaana ay ka ogaadeen. Ilaa haddeerto Trump kama soo jawaabin arrinta, islamarkaana waxay u muuqata, ayaa layidhi, mid markaasi aada usii dhaawacaysa. Sarkaalkiisii u qaabilsanaa arrimaha kahortaga masiibooyinka caafimaadka, Alex Azar, ayaa la sheegay in 18-kii bishii Maarso uu caydhiyey, shaqada ka caydhiyey, kadib markii uu ku tilmaamay in uu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku tilmaamay shaqo doqonnimo ah oo wado oo ah, ayuu yidhi, in uu horkacayo barnaamijka dadka in marka u horeysa la baaro. Baaritaanka dadka ayaa wuxuu ahaa, buu yidhi, mid aada iyo aada u foolxun oo runtii aada looga cadhooday. Mar ayuu soo jeediyey Trump, sida wargeyska ku qoran ama warbixinta ku qoran iyo buuggaba ee wargeysku uu soo daabacay, in wiilkii uu sodoga u yahay uu ku kalsoonaa Jared Kushner looga dhigo ninka isagu maamulaya waxa lagu tilmaamay istaraatiijiyadda dhinaca baaritaanada ama testingka, oo uu sheegay inuu isagu wax la difi karo. Waxaa sidoo kale la sheegay in baaraha sare ee dalka Mareykanka, sidoo kale dhakhtarka caanka ee Dr Anthony Fauci ee madaxa ka ahaa dee hay-adda la yidhahdo the National Institute of Allergy and Infectious Disease uu isku qabteen. Wuxuu ku tilmaamay War jooji baaritaanka dadkaad ku sameynayso iyo dadkan faraha badan maalin walba aad soo daabacayso inay xanuun kusoo daateen iyo jooji maayo. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Sidoo kale waxaa inoo socda wararkii ugu dambeeyay Ethiopia ee doorashada ka socota iyo weliba arrimo kale ee madaxweynihii dalka Iran ayaa sii wada ee la doortay. Weli ilaa darta talada looma dhaarin in uu ka hadlo arrimaha waaweyn. Wuxuuna markii ugu horeysay haddana la soo banbaxay hadalka kan, isagoo sheegay inuu shuruud ku xidhi doono heshiiska nuclearka ee ka soconayso qabanqaabadiisa wadahadaleysa magaalada Vienna dalka Australia. Ibrahim Raisi oo welba la filayay inuu ninka ka noqdo islamarkaana gacan bira uu kaga hortegi doono siyaasadaha reer galbeedka ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu doonayo in laga xayuubiyo islamarkaana laga faydo dhammaan, wuxuu yidhi, dhibaatooyinka dusha laga saaray dhinaca dhaqan dhaqaalaha, isagoo sheegay inay adrasi doonaan, eegana doonaan qadiyadaasi ka hor intaysan go-aan gaarin. Wuxuu yidhi markay noqoto in arrintaas la fuliyo, Maraykanku wuxuu sameeyey xadgudub aada u weyn oo ku xadgudbay heshiiskii nuclearka. Sidaa daraaddeed Yurub iyada lafteedu wixii ay ballan qaaday ma aysan fulin. Washington waxaa ku waajib ku noqotay inay marka u horeysa ay qaado dhammaan cunaqabateynada, kadabeedna ay kusoo noqoto heshiiska iyadoo ballanqaad cusub sameynaysa, sharaxaysana sababta ay saas u tiri. Ra'iisi wuxuu yidhi waxaan sidoo kale eegi doonaa habka ay wax u shaqeeyaane, iska orod oo duuduub ku qaado maaha arrintu. Wuxuu intaasi ku daray in uu dalkiisu uu soo noqon doono isagoo awood leh, uuna hubi doono in dalkiisu uu noqdo mid sii socda oo ficnaada. Madaxweynaha kakan ee dalka Philippines, ninka la yidhaahdo Rodrigo Duterte, ayaa waxaa isaguna uu ku hanjabay in uu dadka dalkiisa uu kala dooransiinayo laba arrimood mid. Wuxuu sheegay in dadkaasi ayagu haystaan laba dooq: in uu qofku xabsi isku diyaariyo, xabsiga galo, iyo inuu tallaalka qaato. Arrintan waxay timid kadib markii dadka daraasadaha dhinaca caafimaadka sameeyay ay sheegeen in dadku ay ka gamangaabsanayaan islamarkaana ay ka cagjiidayaan inay qaataan tallaalka. Waxa uu yidhi haddii aad tallaalka qaada diido, isu diyaari inaad aado jeel ama inaad xabsi gasho. Dhanka kale waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay Tagalog, intaas wuxuu ku daray in dadka qaarkood uu ku duri doono wuxuu ku tilmaamay waxyaalo uu ka soo qaaday dheecaamo uu ka soo qaaday doofaarada haddii ay diidaan. Wuxuu amar ku bixiyey in qof kasta oo tallaalka diida ama soo bixi waaya sida ugu dhaqsaha badan, wuxuu yidhi, jeelka lagu guro islamarkaana la jujoobo, isagoo horey u sheegtay arrimo waaweyn. Waxaa la aaminsan yahay inuu kumanaan iyo kumanaan qof dhegta dhiigga u daray, gaar ahaan barnaamijkiisa loo yaqaano la dagaalanka daroogada, kaasoo uu inta badan uu dhameeyey islamarkaana uu cagta mariyey, maxkamad dilana uu ku xukumay oo ay gacanta ku haystaan ciidamada ammaanku dadkii ka shaqeynayay. Dhowr jeer oo kalena wuxuu ku tooqay inuu dad kasoo riday diyaarad helicopters oo magaalada Manila korkeeda intuu dul mariyey uu soo tuuray ama uu kasoo markaasi kasoo turantureeyey oo kasoo tuuray oo dhabarka kasoo taabtay dadkaasi, isaga oo sheegay inuu xitaa marar badan gacantiisa arrintaasi ku sameeyey. Waa siduu hadalka u dhigay. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada.